Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka mid eh labada gole ee Hirshabelle ayaa maanta kormeer ay ku indheindheynayeen xaaladda amni ee Beledweyne iyo horumarka magaalada ka jira. Waxay ku soo sameeyeen qeybo ka mid ah Beledweyne, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar iyo mas'uuliyiinta la socday oo ku nooloonaya amniga iyo horumarka Beledweyne ka jira ayaa socod dheer waxa ay ku mareen wadada laamiga ah ee bartanka Beledweyne marta. Waxa uu waqti uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu kula kulmay goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Wuxuu odayaasha iyo dhalinyarada uu la kulmay uu ka xog wareystay xaaladda amni iyo tan horumar ee xilligan Beledweyne ka jirta. Kormeer dheer kadib, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo warbaahinta kula hadlay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, ayaa carabka ku dhuftay in dadka siyaasadda ku kala aragti duwanaan karaan, laakiin meesha laga saaro in dadka ay isdilaan ama gacan ka hadal xaaladda ay gaarto, maadaama dadka reer Hiiraan ee Hirshabelle dhismaheeda labaad dhaliisha ka qaba iyo madaxda haatan Hirshabelle ay yihiin dad wada dhashay. Waxa uuna ballan qaaday ka madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar ahaan inay heli doonaan xuquuqdooda ka maqan dadka reer Hiiraan ee isaga uu matalo.
Ina wax loo gaara aan isweydiinno. Waxa loo gaaro isweydiinaynaa waxay yihiin, dadku kala aragti waa noqon karaan, qabiilnimo layskuma haysto, deegaanka degannahay layskuma haysto, qabiilnimadayna wax lagu haystaa ma jiraan, xoolana wax laga hayaa ma jiraan. Dabcan siyaasad ayaa laysku khilaafsan yahaa la yidhi, waa laysku khilaafi karaa. Soomaali oo dhan baa isku khilaafsan, aniguna Soomaalida siyaasadda isku khilaafsanaan ka midna, laakiin in laysdilo ka mid maaha khilaafka, ka mid maaha. Waxaan isku dilnaahu lagama dhexeeyaan, inaan isdilnaana wax wanaaga ku gaarayna ma jiraan, wax laga maqanoon ku helaynahuna ma jiraan. Walaalayaalow, waxaan rabaa marka hore inaad raalli ahatiin. Marka labaad, haddii wax laysku khilaafsan yahay oo siyaasad laysku khilaafsan yahay, ceeb ma ahan, wax dadka lagu ceebi kara maaha, wax dadka lagula yaabi karana maaha. Soomaali oo dhan wax ka jira waay. Soomaali oo dhan maa siyaasadda isku khilaaftaase doorashadii inay dhacda aheeday sanadkan kowdiisii ah hadda bishii toddobaad intaasna waxay ku soo gaartay khilaaf Soomaaliyeed oo siyaasadda la isla fahmi waayo. Annaga marka reer Nuurxawaad haddaan nahay, haddaan siyaasaddii isku khilaafnay, dee Soomaaliyu siyaasadda isku khilaaftay isku dili mee, waa ka wada hadloo haysaa. War annagu Soomaali waa ka hoosaynaahe oo reer Nuurxawaadaan nahe, waxaan rabaa waxa la isku khilaafsan yahay in laga wada hadloo la isdilin. Isku ciidan maan nahay, isku ciidan ayaanu nahay. Yaa isdilaa marka? Yaa isku duulaa marka? Sababtu waxay tahay, waxaad ogtihiin Soomaaliyu doorashay aadde. Beledweyne meelaha laysku dooro rabo oo Hirshabeelle goob doorashada loo calaameeyey ayuu ka mid yahay. Xildhibaanada ugu badan oo federaalka meesha lagu dooro rabo Beledweyne waaye. Waxaan aragtaa beledkan dabaq laga dhisay isbuucan gudihiisa 10 iyo dhowr huteelaa Beledweyne laga furay oo laga qalabay, kuwa cusubna haddaa la furow haya. Ummaddii u imaanaysay oo huteeladaas looga shaqaysan rabay oo lacagtii adduunku bixinayay loo soo waday Beledweyne waxaa laga shaqeeya hayaa. Beledweyne ammaan maahan, xabadaa ka socota, waa lagu kala qaxay, waa laysku laayow hayaa. Intaas in la dhaxlaa la rabaahe. Waxay keeni karaanoo kaliya 30-ka milyan oo doolar, 30-ka milyan oo doolar oo Beledweyne loo soo wado, oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed uu soo wado, oo guryahan dadkii dhistay iyo maqaayadahan dadkii furtay, huteeladan dadka samaysana ay ka shaqaysan rabaan, iyo shaqaalaha iyo biyo-xireennada iyo jidadka la samaynaa oo dhallinyaradaanu ay mushaarka ka heli rabto, inay joojiyaan oo meeshaasu amni maahan, wax tegi karaana ma jiraan. In la yidhaha bisay keeni karaan, wax kalay keeni karaan ma jiraan. Sababtu waxay tahan idiin sheegaa. Hirshabeellaan anu madaxweyne ku-xigeenka ah, Yuusuf Dabageedaan ahay, way taqaaniin. Afar jeeraan gobonatoor ka soo noqday gobolkan. Xilka mugii layga qaada Nuur Xawaadaan iska jooga, hawa ogtihiin, meel uma socdo. Haddaad abaar joogtiin iyo haddaad aaran joogtiinba, waxaad ku sugantihiin aan idila qaybsana. Hadday col gashiin waa idila aada, haddaad roob raacdiin waa idila raaca, haddaad jamhad noqotiin waa idila gela. Haddaana madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka ii doorta, haddau iga qaado xamarkaas dhawaata badan aadi maha, Beledweynaha jooga haddaan noolahay oo ugu faala laga qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hirshabeelle la dhisay qofaa ka dhiman kara, qofna waa laga bedeli karaae. Wax kaloo maaragtay Hirshabeelle sideeday ahaane, sideeday ahaane Soomaaliya ku heshiisay. Adinku xaquuqaad ku leedihiin, xaquuqda aad leedihiin waa helaysiin. Anaa idii ballan qaada xaquuqda aad leedihiin inaad heshiin, nuucay rabta ahaato, magacay rabta ahaato, waa helaysiin. Ayadoo wiil idiga dhiman oo dhibaata dhicin oo walaal isdhicinaha ayaad helaysiin. Haddaad heli waaysiin xaquuqdiinna, adukaan idiga mid ahay, adukaan idiga soo mid noqon. Haddaa golihii wasiirada idin maqli maano, golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada idin maqli maano. Haddaad xaquuqdiisa heli, xaquuqda aad leedihiin ood Hirshabeelle ku leedihiin haddaad heli waaysiin, adukaan idiga soo mid noqon.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.